Waxaana wanaagsan daawadayaal, xogihii ugu dambeeyey xaaladda Somaliland iyo Itoobiya iyo heshiiskii uu saxeexay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaan halkan ku eegeynaa. Warar dheeraad ah ayaa kasoo baxaya. Sheekh Doctor Maxamuud Xasan oo aada looga yaqaano Burco ayaa ciidamada Somaliland ay afduubteen, islamarkaana warar dheeraada ayaa kasoo baxaya ninkan iyo waxa uu ahaa iyo halka Jaani Cirib uu dhigay. Waxaan eegaynaa wadamada Carabta waxay si toosa ugu heeliyeen Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Imaaraadka oo aamusnaan dheer kadib caddeeyey mowqifkiisa ku saabsan Soomaaliya iyo xadgudubka ay kala kulantay dhinaca Etoobiya ee xagga badda. Heshiiskii uu saxeexay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ee uu la galay ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ayaan halkan ku eegeynaa. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waxaan u gudagalaynaa qeybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarnay, ciidamada sirdoonka leexsan ee Somaliland ayaa lasoo warinayaa in Burco ay ka qafaasheen nin caan ka ahaa deegaankaasi oo asal ahaan kasoo jeeda dowlad deegaanka Soomaalida, sida wararku ay tilmaamayaan. Sheekh Doctor Maxamuud Xasan oo loo yaqaano Macalin Muumin, inta badanna dadka ay u yaqaanaan magaca Macalin Muumin, ayaa la sheegay in 25-kii sano aynu kasoo gudubnay reer Burco uu ahaa oo dadka deegaanka aad ay u yaqaaneen. Islamarkaana waxaa la xaqiijiyey in ciidamada sirdoonka leexsan ee Somaliland ay kaxaysteen 2 isbuuc ka hor. 2 isbuuc ka hor ayaa la sheegay in xoog lagu kaxaystay, lamana garanayo halka Jaani Cirib uu ku dambeeyo iyo in la dilay iyo inuu nool yahayba. Eheladiisa ayaana baraha bulshada kusoo daabacay inay qabaan walaac aada u xoogan oo ku saabsan in Sheekh Muumin la qaarijiyey ama in si xun loo jirdilay oo maanta uu dhaawacan yahay, cisbitaalna uusan haysan. Macalin Muumin wuxuu Burco ka ahaa macalin dugsi, qoyskiisuna halkaas ayay degnaayeen waqti aada u dheer. Hase ahaatee waxaa la sheegay in mararkii ugu dambeeyeyba uu la kulmeeyey culayse uga imaanaya ciidamada sirdoonka leexsan ee Somaliland, islamarkaana lama garanayo waxa uu si gaar ahaaneed uga haleeyey dowladda Somaliland. Waxaana jira xubno isaga ka horeeyey oo Somaliland gacantooda ku maqan, gaar ahaan sirdoonka leexsan, oo aan la garanayn meesha ay geeyeen. Waxaana ka mid ah weriye Cabdimaalik Muuse Coldoon. Waxaa sidoo kale, daawadayaal, u xiran Somaliland weriye Maxamed Ilig iyo xubno kale oo shacab u badnaa oo caddeeyey mowqifkooda ku saabsan in Somaliland ay ku qaldan tahay in badda Soomaaliyeed ay siiso dowladda Itoobiya. Wararka kale ee aan helayn waxay sheegayaan in ehelada sheekha ay tageen saldhig kasta oo Somaliland ku yaala, loona sheegay in ninkaasi kiiskiisa aysan iyagu shaqo ku lahayn oo ay meelo kale ka raadsadaan. Ciidamada sirdoonka leexsan ayaa ah ciidamo halis ah oo qofkii ay gacanta ku dhigaan ay adag tahay in si fudud uu ku soo daayo. Haddaba dhinaca kale haddii aynu eegno, daawadayaal, dowladda federaalk Soomaaliya waxay maalinba maalinta ka dambeysa la kulmaysaa guulo waaweyn oo xagga siyaasadda iyo diblomaasiyadda ah. Waxaana dowladda federaalk ah ee Soomaaliya ay qaaday saacadihii aynu kasoo gudubnay tallaabooyin kale oo diblomaasiyadeed oo xoojinaya diblomaasiyaddii hore ugu guuleysatay Jamhuuriyadda Federaalk ah ee Soomaaliya. Haddaba maxaa soo kordhay? Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa aamusnaan dheer kadib waxay caddaysay mowqifkeeda la xiriira arrimaha ee badda iyo xadgudubka dowladda Itoobiya. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa taageero buuxda u muujisay dowladda federaalk Soomaaliya kadib xiisadii ka dhalatay is-afgaradkii sharci darada ahaa ee Etoobiya iyo Somaliland ay wada gaareen oo 20 kilomitir dhulbadeed ah lagu wareejiyey dhinaca Itoobiya, sida uu heshiiskaas dhigayay, Itoobiyana ay aqoonsi siinayso dhinaca Somaliland. Wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee Imaaraadka Carabta Khaliif Shaheen Al Marar ayaa hogaaminayay wafdi sare oo Imaaraadka uga qayb galay shirka wasiirada arrimaha dibadda ee Jaamacadda Carabta oo ay codsatay dowladda federaalk ah ee Soomaaliya. Shirka oo lagu qabtay hab fogaan araga ayaa looga hadlay xiisadda Soomaaliya iyo Etoobiya ee ka dhalatay is-afgaradkii Muuse Biixi Cabdi iyo Abiy Axmed ay wada galeen. Qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Imaaraadka Carabta ayaa lagu yeeray, daawadayaal, inta uu socday kulanka, wasiirka wuxuu caddeeyey taageerada Imaaraadka Carabta ee madax banaanida, midnimada dhuleed iyo qarannimada Soomaaliya, wuxuuna ku celceliyey in Imaaraadka ku garab taagan yahay dowladda federaalk Soomaaliya maamulka dowladnimada ee madax banaanida buuxda ee dhulkeeda iyo in dalalka Carabta lagala shaqeeyo wax kasta oo ay u arkaan in lagama maarmaan ay u tahay arrintan. Tani micnaheedu waxay tahay in haddii xoog military ay u baahato Soomaaliya la siin doono, haddii dhaqaale ay u baahato la siin doono, oo Jaamacadda Carabta ay ka tirsan tahay, dadkeeduna ay Carab yihiin.
Wasiir Khaliifa Shaheen Almarar ayaa sidoo kale iftiimiyey baahida loo qabo dadaalo iskaashi oo lagu horumarinayo xasiloonida iyo amniga Geeska Afrika iyo sidoo kale dejinta xiisadda wadahadallo diblomaasiyadeed oo dhinacyadan dhex mara. Waxa uu sidoo kale xusay muhiimadda ay leedahay in la sahmiyo sababaha laysaga kaashan karo ururka IGAD iyo Jaamacadda Carabta sidii xiisadan loo joojin lahaa. Kulankan ayaa lagu soo gabagabeeyey iyada oo laga soo saaray warmurtiyeed u hiilinaya Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya kana hor imaanaya dhinaca Somaliland. Taageerada Imaaraadka Carabta ee Soomaaliya waxay kusoo aadaysaa 2 toddobaad kadib markii xiisadda ka dhex qaraxday Etoobiya iyo Soomaaliya meeshii ugu xumeyd ay gaartay, Imaaraadkana shaki badan laga qabo inuu isaguba dulaal ka yahay heshiiskan oo uu wax badan ka ogyahay. Laakiin marka la fiiriyo in Imaaraadka ay ku baaqaan heshiis diblomaasiyadeed oo laga gaaro arrintan ayaa su-aal kale ay ka taagan tahay, oo waxaa muuqata Imaaraadka dhinacna inay ka taageerayso Somaliland, dhinac Soomaaliya ay ka taageerayso, dhinacna Itoobiya ay ka taageerayaan. Imaaraadka Carabta dadka Soomaaliyeed ma wada jecla, waxaana ay u arkaan musiibo siyaasadda Soomaaliya kusoo korortay. Wadamada Carabta oo idilna inaysan dhibaato ku qabin Soomaalida, laakiin Imaaraadka dhibaato xoogan lagu qabo oo ay ka mid yihiin dowladaha raaliga aan ka ahayn in dowlad Soomaaliyeed oo cagaheeda isku taagta xilligan la helo. Haddaba iyadoo xaaladahaas oo idil ay jiraan, daawadayaal, dowladda Imaaraadka mowqifkeeda haddii ay caddaysay marbaba, dadka diblomaasiyadda ku takhasusay waxay rumaysan yihiin in la joogo xilligii saxda ahaa ee laga faa'iideysan lahaa Imaaraadka taageeradiisa, iyadoo Imaaraadka uu ka mid yahay saaxiibada ugu waaweyn ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee had iyo goorba dowladda Federaalka Soomaaliya garab taagan, islamarkaanaba la yidhaahdo in dib loo doorto Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Imaaraadka kaalin weyn ayay ku lahayeen. Haddaba arrimaha diblomaasiyadda dowladda Federaalka Soomaaliya guulo waaweyn oo taariikhi ah ayay soo hoyisay. Dhammaan beeshii caalamkana dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa diblomaasiyad ahaan ay garab istaageen, halka la waayey hal dowlad oo Itoobiya tidhaahdo waad saxantihiin, innaga ayaa garab idin ah. Sidaa daraaddeed dowladda Itoobiya maalinba maalinta ka dambeysa madaxa ayay derbiyada ku garaacanaysaa. Haddana waxay kusoo biyashubatay in webiga Shabeelle biyo-xireeno waaweyn oo ay iyagu haysteen ay kusoo fasaxaan si dadka Soomaaliyeed ay u barakacaan, islamarkaana webiga jiinkiisa iyo magaalooyinka webiga uu maro la isaga tago. Waxaana arrintan lagu tilmaamay in mar kale ay muujinayso caalamka inay tusayso Abiy Axmed in uu sii gebi dhaclaynayo oo siyaasadda masraxa siyaasadda sida fudud ee uu kusoo galay dib uuga sii guranayo, islamarkaana Abiy Axmed haddii tallaabadan lagu ogaado ayay ka dhigan tahay in fashilka uu wajahayo ay sii laba qarxayso. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ilaa iminka warbaahinta awood uu kusoo hor istaago oo uu kula hadlo ma hayo. Sidaa daraaddeed Abiy ayaa isku dayaya oo keliya inuu qaado tallaabooyin kale oo xagga siyaasadda ah iyo in uu shirqoollo u maleego dowladda Federaalka Soomaaliya si fashil xoogan ay dowladda Soomaaliya u wajahdo. Xaaladahaas oo idil oo jira, dadka Soomaaliyeed ayaa isku duubni xilligan muujinaya, dowladda Soomaaliya ayayna ku garab siinayaan in badda iyo berigaba ay difaacdo, inkastoo dowladda Federaalka Soomaaliya dad badan oo dhaliilsan ay u muuqdaan in Etoobiya ay taageerayaan oo ay leeyihiin Etoobiya dhulka ha qaadato intii Xasan Sheekh Maxamuud uu dhulkan iibsan lahaa, sida ay iyagu arkaan. Laakiin Xasan Sheekh iyo qaabka uu hadlayo ayaa laysku raacay inay tahay qaab muujinaya in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay ka go-an tahay in dhulkan Soomaaliyeed la badbaadiyo, badda Soomaaliyeed in la badbaadiyo, dadka Soomaaliyeedna in la badbaadiyo. Ilaahay ayaa wax badbaadin kara, laakiin mas-uuliyadda Ilaahay ka suko waxay saaran tahay iminka hogaanka dalka oo looga baahan yahay inay qaadaan tallaabooyin dhaadheer, inkastoo ay jiraan waxyaabo badan oo mugdi gelinaya dowladda Federaalka Soomaaliya in heshiiskii uu saxeexay Muuse Biixi Cabdi ay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya wax ka ogeed, laakiin ay dowladda iska indhatirtay. Wixii kusoo kordha muuqaaladeena dambe ayaad kaga bogan doontaan. Muuqaalkan asxaabtada inaad la sii wadaagto ayaan rajeynayaa. Waad mahadsantihiin.